Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay munaasabad ka dhacday koonfurta waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munshen, oo xisbiga talada haya ee Kulmiye ka furtay xarun cusub. Munaasabadaasi oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan waddanka Jarmalka ayaa waxay ahayd mid lagaga hadlay waxqabadka xisbiga talada haya ee Kulmiye intii uu talada dalka hayay iyo waxyaabaha lagu dooran karo mar kale. Sidoo kale waxaa madasha lagu soo dhoweeyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaanu idiin soo gudbin doonaa habkii uu u qabsoomay ee daawasho wacan oo wanaagsan.
Cishadii Kulmiye loo codeeyaa, dadku wada caweysto, uu cadaalad helayo, cadowgeena quuste. Siyaasiyiinta caanka, cilmigii aqoonta leh, codkarkiyo waxqabadka Kulmiyaha ku caanbaxay.
Guddoomiyaha qabanqaabada Axmed Sulub.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarintaba naga mudan ee ka soo qayb galay xafladda maanta aynu ugu wanqalayno Xisbiga Dimuqraadiga iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye laantiisii Baayan oo aynu maanta halkan u fadhino, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, runtii dhayal kuma imanin in maanta xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh aynu halkan isugu nimid. Juhdi badan baa runtii soo galay, intii fikirka ka geysatay, intii maalka ka geysatay, intii waktigooga ku bixisay, dhammaan intuba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, hawl wacan baad soo qabateen, midhihii aad soo bilowdeenna waa idinka arkaya maanta halka ay midhaheedii marayso. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay madashan, waanan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda wanqalka xisbiga Kulmiye laantiisa Baaye. Walaalayaal, in la aasaaso oo la isku keeno hawsha noocan oo kale ah runtii ma hawl yara. Waxaan leeyahay intii ka soo geysatay gacanta, noocay noqotaba ha noqotee, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye guul, waxaan leeyahay Somaliland guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin taariikhda 29-ka bishii January 2017. Bayer aad baan idin salaamayaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay marka hore maaskari, marka xiga dadka xafladda qiimaha badan oo ah daahfurkii ama maalintii koowaad la daahfuray xisbiga ama xaakimka Kulmiye oo hadda talada haya, xisbiyada qaranka Somaliland maalin walba talada haya oo dadka uu ku midaysan yahay. Horta maanta hadda laga furayo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo weeye, waa faa'iido weyna soo korodhay. Marka xigta waxaan kaloo soo jeedin lahaa, haddii halkan laan laga furay oo xisbulxaakimkii Kulmiye ummadda qaranka reer Somaliland ay ku midaysnayd maanta halkan laga daafuray, ha la ilaaliyo nidaamka laanta halkan laga furay. Guddoomiyahana, Guddoomiye Bashiirna, isagana mas-uuliyad baa saaran ama u hambalyeynayaa. Qofku markuu yidha damaanad qaado inuu xisbigu guddoomiye ka noqdo, Bashiir ha ogaado, annagu aan ogahay, dadka reer Somaliland ha ogaadeen, halkan maanta dalkii dhammaaynu ka nimi, miyiyo magaalo, intayda halkan joogta waxay matalaysaa halkii madaxweynenimada, waxay matalaysaa halkii madaxweyne ku-xigeenka, waxay matalaysaa halkii guddoomiyaha xisbiga oo u sharaxan madaxweynenimada qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dadkana la tasho mar kasta.
Wixii aad qabanayso xisbiga u baahan tahay lagula qabtana dadka la tasho, adiga tiimka kula shaqaynayana shaqada wanaajiya. Mar kastana xasuusnow waxaa u gogoldhiga oo gundhiga shuruucda xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaya hadda waa 16 jir baan u malanayaa, 2002 labadii la aasan filayaa. Arrintaa Bashiirow waa mas-uuliyad, qofka mas-uulka ahayna uu mas-uuliyadiis ka soo baxaa. Inteeda kale odayaasha magaalada joogta wixaanu kula qaban karno oo haddii ay noqoto dhinac dhaqaale, waxaana waxay noqoto wixii wanaagsan waanu kula garab taaganahay. Anigu iska bilaabo, qofkan ha ogaado, Kulmiye waa xisbigii qaranka, waa xisbigii naga dhexeeyey. Wadani waa xisbigii naga dhexeeyey, waa xisbigii qaranka. UCID waa xisbigii naga dhexeeyey, waa xisbigii qaranka. Nunuuna haysoor hebel baa kaa xiga ama adaa dadka ka xiga, weliba taa ha ogaado. Xisbiyadan haddii fariintu ay gaadho, waxaan oran lahaa idinkaa dalkii jooga, idinkaa taladii gacantayda ku jirtaa. Dadka sida daacadnimada oo cadaalada, kii idin xisbigii soo baxo iyo madaxweynihii soo baxo mustaqbalka daacada ugu adeega oo ugu shaqeeya. Kii idin doorta, kii idin codeeya iyo kaan idin codeynba, dadka ka dheregsanaado. Ninkii aan ogeyno xisbigu barnaamijka ku tartangelaya oo ku hirgelayaa. Markuu kusoo baxo doorashada waa la dhaariyaa, dadkuna waa u sinaanaya. Sidaa inuu ha ogaado. Marka xisbigu waa soo dhaweynaya daafurkiisa, waa idin hambalyeynayaa dadka xafladan isku soo dubariday. Haddii lai ogolaado, waxaan hambalyeyn lahaa dadka reer Somaliland. Waa reer Somaliland, Sool ilaa Seyla, Dano ilaa Laasqoray, waa hal dowlad, waa hal dal. Berigii wato oo la heshiisiiyey Khaatumo iyo qaranka Somaliland, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya oo ugu hambalyeynayaa labadii oday ee labada waqti kala hogaaminayey, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Sidii fiicnayd ee arrintaa u maamuleen iyagana waa hambalyeynaya, waa soo dhaweynaa. Hadafkeenu waa mid keliya: Somaliland oo mida, Somaliland cadaalad ku dhisan, Somaliland oo halkii laga soo bilaabay nin walba uu garanayaa dadkii markaa jiray kor socota oo sidaa kasii wanaagsanaata. Waanu ku faano oo waanu ku faanaa. Waxaan ahay anigu ninkii dadweynaha hore qarkaad ka tuuraysaa maan isfahmi reer Somaliland baan ahay oo dadyaal qarka iska tuuraysa intahay. Somaliland waynu ku faananaa. Somaliland yay noqon meel laga faano, aan ku faano. Dalkaasi waa dal qiimo badan. Soomaaliya laakiin maanta laga dhinac cuno ee afduub iyo AMISOM baabiyeen, dalkeena ka sharaf badan. Waanu hambalyano madaxda waddankeena, nu hambalyano. Ilaahay madaxweynaheena xaqa ha soo siiyo, waa nin cadaalad badan oo wanaagsan, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan leeyahay kii jooga ee jira ha ahaado. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu Cabdicasiis u mahadsan yahay. Idinkuna waa mahadsantihiin idinka oo dul qaadanaya, waqtiguna aad inoogu yaryahay. Kolley dadka mar labaad waxaan ka codsanaya inay kelmadaha inoo soo koobkoobaan si aynu waqtiga uga wada faa'iidaysano, wixii aynu ugu talagalnay waajibaad inaynu meesha ku gudanana aynu u wada gaadhno. Waa mahadsantihiin. Okay, waxaan u yeedhayaa kusii xigi doona martida meesha nala joogtaa. Kolle way fara badan tahay, qaar meelo fog ka yimi, qaar meelo dhow ka yimi, qaar
Xasan Maxamed, runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee waxaan ku yidhi loogu dabaaldegayo aasaaska xisbiga Kulmiye laantiisa Bayern München. Runtii dee waxaan leeyahay jaaliyadaha Yurub way tartamayaan maanta. Haddii la eego xagga axsaabtana, runtii dee wayba kusii kala horeeyaan. Haddii la eego Yurub oo dhan laysku keen wada qaado, maanta waxaa inoogu horeeyaa jaaliyadda UK, inteena kale tartanka waynu ku jirnaa. Runtii anigu waxaan ahaa Maxamed Salaad ahaan aasaasihii laanta Faransiiska Ee Kulmiye. Iminkana runtii waxaan jecel, sidoo kale waxaan u hirgeliyey laantan guddoomiyihii ugu horreeyey waddanka Jarmalka, waxaan u hirgeliyey inuu ka hor hadlo oo uu baahiyihiinna u soo bandhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sideed wasiir hadda ka hor. Iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo oo waxaan ku idhi maamulkan aad doorateen oo aan codkiin si uu idinka idinka turjumo oo wixii xog ah ee aad haysaan ee waddamadan maanta horu maray aad joogtaan aad ka soo ururiseen aad u soo gudbisaan, isaguna uu gaadhsiiyo madaxda maanta Kulmiye waa xisbulxaakime, dee xisbulxaakimkeenna Kulmiye uu gaadhsiiyo ayaan kala shaqayn doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya haddaad tihiin reer Muushin in maanta dadkeennu badanaa wax way dhisaan oo waa constructive, laakiin marka dambe destructive noqdaan oo waxay sameeyaan inay khilaafaan wixii ayagu samaysteen. Maanta waxaan leeyahay maamulkan aad samaysateen wuxuu idinka baahan yahay iskarabtaag, dhaqaale ururun. Wuxuu yeelan doonaa contribution iyo sanduuq buu yeelan doonaa. Qof kasta oo taageersan oo aaminsan mabda'a xisbiga Kulmiye uu waddanka ku hagayo ama se uu ku hagi doono fil mustaqbal haddii la doorto, waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato qaaraanka uuna iskarab taago maanta hoggaankan aad doorateen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin runtii, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan idinkala soo qayb gal maadaama dad baan iga dambeeyaan.
Somaliland meel kasta adduunka dacladiis ka joogaan. Waxaan sidoo kale salaan u dirayaa xukuumadda Somaliland uu garwadeenka yahay madaxweyne Axmed Silaanyo iyo marwada qaranka. Waxaan sidoo kale salaan guud u dirayaa axsaabta qaranka, mucaarad iyo muxaafadiintaba. Si gaarana waxaan salaan gaara usii dirayaa xisbiga Kulmiye oo maanta kolley kusoo biiray, weliba anoo si gaara usii taabanaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Bacdal salaan, runtii maanta waa maalin aad u weyn, runtii aadna u qiimo badan. Waa daafuridii laanta xisbiga Wadani ee gobolka Baayer iyo weliba xafladii gaarka ii ahayd ee runtii Wadani garabkii ka soo jabay oo kolley aan ahay afhayeenkoodii dhallinyarada qaaradda Yurub. Taasina runtii farxad kale ii tahay. Kolley siyaasaddu marba waa god oo marba meel baa loo guuraa. Shalay Waddani baan ahaa, waddanigii aan ka midka ahaa in badan baan la soo shaqeeyey, in badan baan goob madal ah iyo si dadban iyo si qaawanba u difaacay. Maanta oo aan Kulmiye ahayna, xaasha xisbigii shalay aan ka midka ah inaan maanta dhaliilo. Waxaan ku darayaa kolley taariikhda marba qof marba waxbaa ku cusub. Dhowr iyo toban sanno ka hor waan xasuustaa mar aan dalkii joogay oon saddex doorasho nasiib u yeeshay inaan codeeyo. Saddexdaba waxaan u codeeyey, hadday xildhibaan golo degaan tahay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday doorashadii Axmed Siilaanyo 82-ka cod lagaga helay hadday tahayba, intaba Kulmiye. Waxaan runtii maanta taariikhda ku darsanayaa oo runtii bog cusub ii noqotay Kulmiyihii shalay aan sidaa ku ahaa in maanta liigu soo dhoweeyo. Waa taariikhdayda cusub weeyaan. Waxaa runtii maalmihii igu adkaa ee aan xasuusto runtii ka mid ahayd doorashadii 82-ka cod lagaga guulaystay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii ka ahayd, runtii ii ahayd maalmihii igu yaabka badnaa ama aan dhehe qayb ka mida murugada. Waxaan intaa iyadana ku darayaa talo iyo dardaaran aan la dardaarmayo una hambali, sidoo kalena waxaan iyadana hambalyona dhinac socoto guddoomiyaha laanta cusub ee gobolka Baayar ee xisbiga Kulmiye, Bashiir Maxamed, oo marka koowaad aan leeyahay xilkaa lagu doortay horta Allaha kuu fududeeyo. Isagana waxaan kula dardaarmayaa dhammaan in uu gaadhsiiyo waaxyaha gobolka Baayar. Waxaan runtii iyadana halkan ka caddaynayaa in aan laantaa uu maanta guddoomiye Bashiir ka mas-uulka yahay inaan si mug leh, miisaan la ugula shaqayn doono. Waxaan kollay runtiisa odhan karaa ama aan iskuba magacaabi karaa inaan ka mid ahay ama shakhsiyaad ka midaan ahay nustambeed baad yaro maqashaanee nustambeedka magaaladan Munich, iyadoo aan soo qaadan karo Farxaan Laba Qow oo halkaa dambe fadhiisna nustambeedka ah. Tamarta ay leedahay nustambeednimadu ayaan ku taageeri doonaa kulana shaqayn doonaa guddoomiyaha laanta cusub ee gobolka Baayar. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaa jirta marxalad runtii aada u adag oo geyigeennii Somaliland ka jirta, Guud ahaan gobollada bariga ha u badnaato runtii, oo ah gobolladii xoolaha iyo dabcan degeela iyo dhaqanka, oo ah runtii gobolladan ka soo jeedo oo xoolihii maanta ka madheen, in aynu mar kasta xasuusnaano oo fadhiga aynuga kacno sidii dadkeenna tabaalaysan ee taakulaynta inooga baahan inaynu shilinkeenna ku gargaari lahaa. Waxaan ku soo gunaabanayaa duco guddoomiyaha laanta cusub ah, Bashiir Maxamed, oon Ilaahay uga baryo inuu xilkaa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan iyana runtii aad u salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, hadday noqoto jaaliyado, hadday noqoto ururo, intaba aad baan u salaamayaa. Waxaan iyaguna runtii sharaf mudan dhammaan mujtamacan qiimaha iyo qaayaha leh ee wakhtigooda qaaliga kusoo bixiyey madashan inay ka soo qayb galaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay Allah yacisakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد خلق أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhaweynayaa haweenweynaha, dhallinyarada, madaxda ururada, madaxda jaaliyadaha iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Bayern. Waxaan leeyahay dadkii xafladdan qiimaha badan ee qaayaha badan soo qabanqaabiyey, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan aa uga soo qayb gasheen caleemasaarka iyo daahfurka laanta xisbiga Kulmiye ee gobolkan Bavaria ama Bayern Munchen. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan odhan lahaa kolley xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu dambeeyey ee laga aasaaso dalka Jarmalka. Waxaa ka horreeyey xisbiga UCID, waxaa ka horreeyey xisbiga Wadani. Maanta wuxuu noqday xisbigii ugu dambeeyey laga aasaaso dalka Jarmalka, hadday gobollada kale noqoto iyo hadday gobolka Bayern Munchen noqoto. Waxaan leeyahay aasaaskaasi wuxuu isku xidhayaa bulsho kala fiiqsanayd. Marka bulshada la helo ururadeeda iyo xisbiyadeeda ayaa jaaliyadahana si qurux badan oo nugle oo miisaanle loo helaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama ay maanta xisbiyadii samaysmeen oo laabaheedii iyo guddoomiyahoodii wuxoodiiba ay wataan iyo ku-xigeenadoodii iyo golayaashoodii oo dhan, in markaa bulshadii si fudud loo helo reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland ee Jarmal ku dhaqanna mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay dal iyo dad baynu ka nimi, dal iyo dadkii aynu ka nimi waxay inooga baahan yihiin waxqabad, waxay inooga baahan yihiin taakulayn, waxay inooga baahan yihiin isku duubnaan. Intaas oo dhan marka la helo ayaynu qarankeenii iyo dalkeenniiba wax tari karayna. Siyaasadda waddankii ka jirta haddii ay dhallinyaradu xoog ugu sii milmaan, weliba qaybta xun ee qabyaaladaysan ay ka raacaan, runtii bulshadu way kala tegaysaa. Runtii bahasha sida quruxda badan xagga sare ha laga raaco. Xisbiga aad taageerayso waxqabad iyo taakulayn intaba ku taageer dalka u qabanayo, laakiin qabyaaladda social media la isku adeegsanayo fadlan ha laga ilaaliyo. Markaasay ummad jirto noqonaya. Markaad qarankaaga sidaa u difaacdo, xisbigaagana si yaroo qurux badan baad u difaacaysa. Laakiin marka hore ahmiyaddeeda koowaad ha noqoto qaranka. Xagga dambe waxaa laga leeyahay kusoo dhawo. Wax badan baa odhan lahaa runtii. Waddankeennii waxaa ka jira abaar baahsan. Runtii abaarta sanadkii horena waxbaanu ka qabannay oo lacag baanu dirnay. Lacag waxba ma tarto, raxmaadka Alle ayaa waxtara. In Ilaahay ka soo saaro abaarta ee baan ee dalkii ku habsatay aynu ducayno. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan. Aynu isu naxariisanno, isuna gargaarno, wanaaggana aynu isfarno. Fadlan ha laga qayb qaato. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Guddoomiyaha cusub ee maanta la doortayna fadlan ha lala shaqeeya sidaa ugu soo camirteen ee aad maanta ugu soo buuxiseen. Markuu shirarka iyo qaadhaanka iyo weydiina runtii la shaqeeya. Bashiir Maxamed Xirsi, ku soo dhawo maanta guddoomiyenimada. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta idin salaamayaa, aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa xafladdaa quruxda badan nagala soo qayb gasheen daahfurka Kulmiye. Maanta laantiisa cusub waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu sidaa aynu ugu midaysannahay u midaysnaano, oo aynu maanta dalkeennii waxaa ka jirta abaar baahsan, abaar baahsan oo taas abaartaa baahsan oo ah dalkii iyo dadkiiba saamaysay.
Waxaynu ajandaheena aynu maanta laanta xusbiga u furnay aynu daba soconnaa sida aynu maanta xusbiga u taageerano, inaynu dadkeedana u taageerno, dhaqaaleheenna u horno. Waayo maanta innagu halkaa waxaan ku haysanaa faa'iido badan oo ah maanta dadkeennii biyo la'aan ba u haraadan yihiin. Waxqabadka laanta ee aanu ka mas-uulka nahay ee Jarmalka waxaan ku bogaadinaynaa ummaddiina taageeraha inay nagala qayb qaataan qorshaha abaaraha. Qodobka koowaad, qorshaha abaaraha ee dadkeennaa baktiya. Innagu maanta dalkeennii abaara baahsan baa ka jirto bari ilaa galbeed ah. Marka waqtigooda ugu gaaban waxyaalo badan baan odhan lahayn, laakiin waan soo koobayaa. Jandaheena inoo koobaad wakaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdilaahi Kariim, maanta ducaad mudan tahay hadalka iyo horar kale ma mudin. Dadka halkan isugu yimid waxaan leeyahay ducana wuu idinka mudan yahay. Wada shaqayn iyo daacadnimo iyo horumar iyo gacmaha la isku qabsado xisbigana waa loo baahan yahay. Xaalad adag baynu wajahaynaa, hadday tahay xagga abaaraha aynu maanta ku jirno, iyo hadday tahay doorashooyinka fooda inagu soo haya, iyo hadday tahay marxaladda adag ee dee adduunyada isbedelaysa ay tahayba. Markaa hadalka intaa waxaan kusoo koobayaa, aynu la shaqayno, aynu isgarab taagno. Kolle waa nin dhalinyaro ah, fakarkeena iyo muruqeena iyo maalkeena iyo qaadhaankeena u baahan yahay inuu ku garab taagno insha Allah. Waxaan Ilaahay kaga baraya inuu xilka kuu fudaydiyo. Waa ducadaheed iyo hadalkay gudihiisu yahay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya jaaliyadda halkan isugu timid. Wada shaqayn buu ninkaasi iga mudan yahay, la shaqayno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddidii abaabulka ee ka soo shaqaysay xafladdan, garabka haweenka iyo garabka dhallinyaradaba ee wakhtigooda geliyey, aad baan u salaamaya iyagana, aadna u mahadsan yahay dhammaantoodba. Waxaan mar labaad aada u soo dhoweynayaa garabkii ka yimi xisbiga Wadani ee uu hogaaminayey afhayeenkii qaaradda Yurub ee dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Dege. Waxaa qorshaheenu yahay ama balaankeenu yahay sidii aynu wada shaqayn lahayn, ee laanta gobolka u wada dhisi lahayn, ee aynu uga wada qaybo qaadan lahayn, sidii aynu dhammaystiri lahayn guud ahaan Jarmalka wax la wada leeyahay ee waxaynu leenahay oo innagana ina anfaca, dalkeena ina anfaca, gaar ahaan xisbiga. Muhiimiyadda ugu weyne aynu saarnaa mar kastaba waxay tahay ama noo balansani in aanu samayno horumar ka bilaabmaya intiina halkan fadhida, inta maqan, inta maqli doonta, oo ah in la keeno wada shaqayn dhab ah sidii loo dhaqaajin lahaa xisbiga. Waxaa iska jirta waqtigu uu kooban yahay. Waxaan u malaynayaa hadalna nin bediyey iyo nin yeereeyey ma dhamaystirin, waxna kama tegin. Kolley qolooyinkii ugu horreeyey ayaa dhameeyey hadalka. Umaan soo kicin aniga laftigaygu inaan hadal badan halkan ka idhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa jirta abaar baahsan baa jirta guud ahaan iyo gaar ahaanba mandaqada iyo meesha aynu ka nimi, guud ahaan Somaliland. Gaar ahaan xisbi ahaan, guddoomiye ahaan, waxaan diyaar u nahay ama wejigayga koobaad uu yahay waxa aanu doonayno inaanu qabana ay kow ka tahay in aanu bilowno sidii aan uga qayb qaadan lahayn abaaraha ka gees ilaa ka gees Somaliland, annaga oo waxqabadkayga koowaad ay kow ka tahay. Waxyaabaha xiga waa dhisitaanka laanta sidii loo gaarsiin lahaa gobollada kale ee Jarmalka. Waxaan mar labaad codsi u dirayaa guud ahaan intiina la joogta madaxda gobollada kale, jaaliyadaha iyo xisbi mucaarid iyo muxaafidba, wada shaqayn wanaagsan sidii aynu dalkeena iyo dadkeenaba wax ugu wada qaban lahayn.
Barnaamijkan ayaanu intaa kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa farsamadii iyo film qaadistii Maasim Axmed Cawaale iyo anigoo ah Mustafa Cabdikariin Cali oo barnaamijka idinla socodsiinayey. Waxaanu dhammaantay idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlad cilmi laho cadaalada ku dhaqanto.